Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha ku xidhan kanalkeenna Waayo Sheeg. Muuqaalkeennan waxa aynu kaga hadli doonaa qisadii muslimnimada Mike Tyson, horyaalkii feerka miisaanka culus, iyo jawaabihii uu ka bixiyey fal kufsi oo lagu eedeeyey. Mike Tyson oo ka mid ah halyeeyada ugu magaca dheer ee soo maray dunida feerka, xilligii uu ciyaari jirayna waxaa lagu tilmaami jiray ninka loogu cabsida badnaa ee abid soo mara feerka, oo macnaheedu yahay in feeryahanka ay iswajahayaan inta aanu dagaalkoodu bilaabmin in uu sii baqo. Mike Tyson waxa uu ku guulaystay 22kii jeer ee ugu horreeyey ee uu tartan feer ka qayb galo, waxa aana aad looga yaabi jiray xawaaraha yaabka leh ee uu feerkiisu darandooriga ugu dhaco marka uu dagaalamayo, taas oo la aaminsan yahay in ay qayb ka tahay guulaha uu gaadhay. Waxa kale oo guulihiisa badan loo sibir saaraa xirfadda aadka u sarreysa ee uu u leeyahay isdifaaca. 1966kii ayuu ku dhashay New York. Mike Tyson waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah. Isaga oo aad u yar ayaa uu aabbihii iskaga tegay qoyska, sidaa awgeed ayaa uu u qaatay abtirsiinta hooyadii ee Tyson. Bilowgii feerkiisa waxa uu bilaabay naadi u dhowaa gurigooda, kadib waxa uu ku noqday xariif, gaar ahaan markii uu waxbarashada iskaga tegay ee uu u go'ay feerka isaga oo weli yar, ilaa uu ugu dambayntii noqday horyaalka feerka miisaanka culus, laguna naanaysay ninkii birta ahaa. Xiddiga uu eegto ee uu ku hamiyo inuu gaadhaa waxa uu ahaa xiddigii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalay. Sannadkii 1997kii ayaa ay ceebtii ugu weynayd ku dhacday Tyson, kadib markii uu qayb dhegta ka mid ah ka goostay feeryahankii Evander Holyfield oo ciyaartaas kaga gacan sarreeyay Tyson. Dhacdadaasi waxa ay Tyson ku keentay sumcad xumidii ugu weyneyd, waxa aanay dunida feerka ku abuurtay dood iyo muran aad u badan. 16 sano kadib maalintaas uu Tyson qaniinay Evander ayay mar kale kulmeen labada feeryahan ee caanka ahi. Inkasta oo colaad yari iyo xurgufo badani u dhaxaysay, haddana markan ciyaarta feerka ah oo ka dhacday magaalada Chicago waxaa soo codsaday Evander oo doonayay in uu u sheego in aanu calool xumo u qabin, waxa aanay ku bilaamatay farxad iyo ishabsiin. Ciyaartani markii ay furmaysay ayaa uu Evander si kaftan ah saaxiibkiis Tyson uga codsaday in uu dib ugu soo celiyo dhegtiisa intii uu ka goostay. "Dhegtaydii intii aad cuntay ii soo celi," ayaa uu Tyson oo aad uga xun sida ay wax ka noqdeen berigaas waxa uu kaga jawaabay in uu si rasmi ah raaligelin uga bixiyo habdhaqankaas foosha xumaa. "Waxa aan halkan u imid in aan la kulmo Evander, aad ayaa aan u jecelahay," ayaana ka mid ahaa ereyadii uu ku jawaabay. Isaga Evander qudhiisana hadalka Tyson ka hor sheegay in waxa dhacay uu qalad ahaa, imikana xidhiidhkoodu fiican yahay. Tyson ceebtaas qaniinyada waxaa u raacay fadeexado badan oo dhinaca dhaqanka ah, marar kala duwanna ganaax iyo xabsiyo waqti yar ah uu ku mutaystay. Laakiin Tyson iyo dadka yaqaana qaar badan oo ka mid ahi waxa ay ku doodaan in ay ahayd mu'aamarado lagu sumcad dilayay oo aanay ahayn shaqsiyad sidaa u dhaqan xun. Isaga oo ka warramaya fadeexadahaas ku dhacay mid ka mid ah oo kufsi la xidhiidhay, waxa uu yidhi: "Mar kasta waxa aan la kulmi jiray daandaansi warbaahinta oo iska kay daba gasha iyo sawir-qaadayaal meel kasta i daba taagan. Waa dhibaato ay inta badan dadka caanka ah ee Maraykanku ila qabeen. Sidaa awgeed waxa uun isku dayi jiray in aan intii suurtagal ah ka fogaado xaaladdaas, ilaa maalintii dambe la igaga yaabiyey eed la igu soo oogay oo ay inantii boqoradda quruxda Maraykanka ahaan jirtay ku andacoonayso In aan ku xadgudbay, ayaa uu yidhi Tyson isaga oo iska beri yeelaya waxa eedaas ka jirayna. Waxa uu yidhi: "Waxa uu Alle og yahay in dacwaddaasi ay ahayd mid la iisoo dhoobdhoobay oo ahayd been abuur guulaha aan gaadhay lagaga aargoosanayo." Sidii la rabay ayaana ay u dhacday oo Tyson xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii lagu qaaday dacwaddaas kufsiga ah, inkasta oo 3 sano markii uu xidhnaa la sii daayay. Haddaba sidee buu ku muslimay Tyson oo ay noloshiisu isku beddeshay? Waxba ha degdegin ee muuqaalka ila dhammayso. Tyson oo ka sheekaynaya sidii uu diinta Islaamka ku qaatay ayaa yidhi: "Xabsiga intii aan ku jiray ayaa waxa aan bartay dad diinta Islaamka iyaguna hortay qaatay, laakiin anigu markan diinta waxba kama aan aqoonin, inkasta oo aan hore u ogaa in halyeyga aan ku daydo ee Maxamed Cali Kalay uu sannado badan ka hor muslimay." Tyson isaga oo sii wada sheekada muslimnimadiisa waxa uu yidhi: "Xabsigu waa uu i kibir jabiyey, waxa aanu fursad ii siiyey in aan barto Islaamka iyo dhaqanka dulqaadka iyo samafalka ee uu dadka barayo. Waxa aan helay nolol kale oo dhadhankii hore ka duwan leh. Islaamku waxa uu i siiyey awood sabir badan, waxa aanu i baray in aan Alle u mahadnaqo xitaa marka ay masiiba dhacdo. Halkaas ayaa aan ku qaatay go'aankaygii muslimida, waxa aanan ku dhawaaqay aniga oo si buuxda ugu qanacsan in aan islaamnimada diin ka dhigtay. Magacaygii hore ee Tyson ayaa aan isagana iska beddelay oo waxa aan la baxay Cumar Cabdilcasiis, inkasta oo aan markii dambe la baxay magacayga kale ee Maalik Cabdilcasiis kadib markii aan ogaaday in Maalik uu yahay magac dhinaca Islaamka u dhigma magacaygii hore ee Mike." Tyson oo ka warramaya muslimnimada kadib waxa uu yidhi: "Intii aanan si buuxda Islaamka u qaadan, wax xooga waa aan yara walaacsanaa, laakiin Qur'aanka ayaa aan dhigtay, markaasaan jawaabo uga helay su'aalo badan oo aan nolosha iyo geeridaba ka qabay. Waxa ugu badan ee islaamnimada sida degdega ah igu qanciyeyna waxaa ka mid ahaa sida uu Qur'aanku u ixtiraamo labada diinood ee Yuhuudda iyo Kiristaanka." Isaga oo u jawaabaya dad ku dhaliila muslimnimadiisa waxa uu yidhi: "In aan muslim ahay macnaheedu ma aha in aan ceeb saliim ka noqday, waase in aan ka fiicanahay sidii aan ahaa muslimnimada ka hor." Tyson intii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu bilaabay nolol aad u deggan oo uu qoyskiisa iyo dadka kale ee muslimiinta ah farxad kula qaato. Sannadkii 2005-tii ayaana uu ku dhawaaqay in uu ka nastay ciyaarihii feertanka kadib markii uu ka adkaan kari waayey Kevin McBride. Ereyadii caanka ahaa ee uu ciyaarta ku sagootiyeyna waxaa ka mid ahaa: "Waa ay iga dhammaatay geesinimadii wadnaha ee aan intaas ka badan ku sii dagaalami kari lahaa." Tyson waxa uu ilaa hadda yahay feedhyahankii abid ugu da'da yaraa ee ku guulaysta feedhka miisaanka culus, isaga oo ahaa 20 jir. 19-kii ciyaarood ee ugu horreeyay ku guulaystay, weliba 12 ka mid ah feerkii koowaadba dhulka dhigay ninkii ka soo horjeeday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka kan xiga, waxa aan idinkaga tegayaa ammaano Allah.